Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynihii hore ee dalka soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo haatan dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa hub iyo ciidan u diray Koonfur Galbeed, waxa uuna sheegay inuu ku garab taagan yahay Laftagareen dagaalka uu kula jiro Xasan Sheekh, sidoo kalena haddii uu u baahdo hub kale iyo ciidan dheeraad ah uu usoo diri doono si uu isaga difaaco Xasan Sheekh. Laftagareen oo ay xaaladda ku xun tahay, sidoo kalena laga qabsaday deegaano fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, keliyana ay usoo hartay magaalada Baydhabo, ayaa ku jira difaacu nafsi iyo inuu naftiisa ka difaaco Xasan Sheekh oo markaasi weerar kusoo qaaday Koonfur Galbeed. Sheekh Shariif ayaa meel weyn uga soo baxay, sidoo kalena garab istaagay Laftagareen, waxa uuna u sheegay inuu hiil iyo hooba garab taagan yahay, haddii uu u baahdo ciidamo dheeraad ah iyo sidoo kale hub dheeraad ahna uu usoo diri doono si markaasi uu kaga adkaado Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan xaaladda ammaan iyo midda siyaasadeed ee gobolka, iyagoo sheegay in tallaabooyinka militari ee qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ay horseedi karaan dagaal sokeeye iyo masiibo bini'aadamnimo oo hor leh. Waxa ayna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dacweysay madaxweyne Xasan Sheekh beesha caalamka, iyagoo sidoo kale u sheegay in Xasan Sheekh uu yahay dagaal ooge, sidoo kalena uu doonayo inuu baabi'iyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan xildhibaanadii ugu badnaa ebed oo ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa taageero u muujiyey doorashada maamulka Koonfur Galbeed uu ka qaban doono magaalada Baydhabo, taas oo haatan uu qorshaheedu wado madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, taas oo dhibaato ku noqon karta dhabarjabna ku ah madaxweyne Xasan Sheekh oo uu dagaal kala dhexeeya Laftagareen. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaa ee kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar, muuqaalkan like noo saar, noona sii share garey. Mahadsanid. Aynu ku bilownay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dalka soo maray ayaa taageero iyo garab istaag weyn u muujiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo haatan uu dagaal siyaasadeed kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga Sheekh Shariif ayaa si cad u muujiyey taageeradiisa doorashada uu Laftagareen ku qabsanayo magaalada Baydhabo, iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uga digay inay sii wadaan ku tumashada dastuurka dalka, islamarkaana ay ka daayaan fargelinta qaawan iyo dulaalka hubeysan ee ay ku hayaan Koonfur Galbeed. Sheekh Shariif oo si gaar ah khadka taleefanka kula hadlay Laftagareen ayaa u sheegay in uu usoo dirayo ciidamo fara badan, kuwaas oo ka difaaca Xasan Sheekh. Waxa uuna sidoo kale usoo dirayaa hub, kuwaasoo isaga difaacaya Xasan Sheekh. Waxa uuna u sheegay in uu hiil iyo hooba garab taagan yahay Laftagareen, uuna ku adkaysto go'aankiisa ah inuu doorasho ka qabto deegaanada Koonfur Galbeed. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ku bogaadinayaa tallaabada dastuuriga ah ee uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku aadan magacaabista guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeeyaan in dowlad goboleedyadu dhaafaan waqtigii doorashooyinkooda dastuuriga ahaa, sidaas darteedna dowlad goboleedkii sharciyadda usoo noqota oo doorasho qabata ay u heelinayso nidaamka dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. Sidoo kale xisbiga uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle inay ilaaliyaan oo ay dhowraan, sidoo kalena aysan dowlad goboleedyadooda u horseedin qallalaase ka aloolsama deegaano hadeer nabad ah. Xisbigu wuxuu si adag ugu digayaa abaabulada hubeysan ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku khalkhalgelinayso xasiloonida iyo nidaamka ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Himilo Qaran. Xisbigu wuxuu caddeynayaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeyso in dowlad goboleedyada ay dhaafaan wakhtiga doorashooyinkooda ee dastuuriga ahaa. Xisbigu wuxuu u arkaa ciddii sharciyadda usoo noqota oo doorasho qabata inay u hiilisay nidaamka dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Xisbigu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa dowlad goboleedyada kale ee waqtiyadoodu dhammaaday inay ilaaliyaan dastuurka dowlad goboleedyada ay u dhaarteen iyo inay dhowraan, aysanna horseedin qallaase ka aloolsama deegaano nabad ah, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntii, xisbiga Himilo Qaran wuxuu soo dhoweynayaa kuna garab taagan yahay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka inay diideen muddo kordhintii baarmarsaneyd dastuurka dalka iyo kan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay go'aansadeen.
inay doorasho qabsadaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Sheekh Shariif iyo Laftagareen ay khadka taleefanka iskula hadleen, iskuna afgarteen in uu difaaco Sheekh Shariif Laftagareen haddii Xasan Sheekh uu kusoo duulo, kaas oo maalmahan abaabul ciidan ka wada deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray digniin ku aadan xaaladda ammaan iyo midda siyaasadeed ee gobolka, iyagoo sheegay in tallaabooyinka militari ee ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ay horseedi karaan dagaal sokeeye iyo musiibo bini'aadanimo oo hor leh. Faafin degdeg ah oo ka soo baxday madaxtooyada Koonfur Galbeed, taas oo ku qornayd luqadda Ingiriiska, ayaa lagu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooratay inay xoog ciidan u adeegsato khilaafaadkii siyaasadeed ee uu qorsho ahaa in lagu xaliyo hab dastuuri ah. Maamulku wuxuu xaqiijiyey in tallaabadan ay dad Maamulku waxa uu xaqiijinayaa in tallaabadan ay dalka u horseedi karto waddo khatar ah oo dib u soo celin karta isku dhacyadii gudaha. War-saxaafadeedka ayaa lagu naqdiyey habka loo adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu sheegay in ciidankii ay tababareen saaxiibada caalamiga ah sida Turkiga, Imaaraadka, UK iyo Mareykanka ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada hadda loo weeciyey in lagu fuliyo ajendayaal siyaasadeed. Waxaa xanuun badan ah in ciidankii qaranka laga dhigay ciidan hab beeleed ku dhisan, iyadoo ciidamo laga soo qoray beesha madaxweynaha la geeyey gobolka si ay u caburiyaan shacabka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Koonfur Galbeed waxay sidoo kale walaac ka muujisay hubka ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya, kaas oo la sheegay in loo wareejiyey khilaafka gudaha halkii lagula dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. Maamulku wuxuu tilmaamayaa inay tahay wax lala yaabo in ciidanka loo isticmaalo Baydhabo xilli deegaano ay ka mid yihiin Tiyeeglow, Rabdhure iyo Kuntuwaarey ay weli gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay waddo qorshe lagu kala jebinayo maamulka, gaar ahaan isku day lagu doonayo in Shabeellada Hoose looga gooyo maamulka. Tallaabadan ayaa la xiriirta damaca madaxweynaha ee ku aadan maamulidda heshiisyada shidaalka iyo gaaska ee lala galay dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si degdeg ah usoo farageliyaan xaaladda si looga baaqsado masiibo bini'aadanimo loona dhowro xasiloonida yar ee Soomaaliya ku tallaabsatay sannadihii u dambeysay. Xaaladda magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoo ay ka bilowdeen barakac ay sameynayaan dadka rayidka ah ee ka baqay inay waxyeelo ka soo gaarto iska horimaadyo dhici kara maalmaha soo socda. Ugu dambeyntiina, 136 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa taageero weyn u muujiyey qabashada doorashada maamulka Koonfur Galbeed, taas oo uu haatan qorshaheedu ka socdo magaalada Baydhabo, waxaana qorshahaas hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qabato doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, islamarkaana waafaqsan dastuurka iyo mabaadi'da federaalka, iyagoo uga digay madaxweynaha Soomaaliya faragelinta maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadu waxay si adag u cambaareynayaan duulaanka qaawan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ku qaadeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ah mid ciidan iyo xayiraad safar ee bulshada deegaanadaasi, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ay soo saareen xildhibaanada. Sidoo kale waxay madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa uga digeen inay sii wadaan ku tumashada dastuurka, ku takrifalka awoodda iyo kala qaybinta bulshada, iyagoo ku hanjabay haddii ay ka waantoobi waayaan ay xildhibaanada labada aqal qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ah maamuuska qaadista madaxweynaha. Waxaan u soo jeedinaynaa labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug inay qabsadaan doorashooyinkooda heer dowlad goboleed si waafaqsan dastuurkooda iyo dastuurka ku-meelgaarka ee 2012-kii ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka. Warmurtiyeedka ayaa u qornaa sida tan: Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka waxay soo dhaweynayaan go'aanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee qabashada doorashooyinka iyo magacaabista guddiga doorashada si waafaqsan qodobada dastuurka Koonfur Galbeed iyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qabato doorasho daahfuran, loona dhan yahay, islamarkaana waafaqsan dastuurka iyo mabda'a federaalka. Si taa la mid ah, waxaan u soo jeedinaynaa labada maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug in ay iyaguna qabsadaan doorashooyinka heer dowlad goboleed si waafaqsan dastuuradooda iyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Xildhibaanadu waxay si adag u cambaareynayaan duulaanka qaawan ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay ku soo qaadeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo ah mid ciidan iyo xayiraad dhanka safarka ah ee bulshada deegaanadaas ka soo jeeda. Dhacdooyinkaas iyo falalkaas foosha xun waxay si toos ah u wiiqayaan awoodda iyo sharciyadda loo kala leeyahay nidaamka federaalka ee dalka iyo sumcadda ciidanka, iyaga oo sidoo kale fursad u siinaya kooxaha argagixisada inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta gudaha. Xildhibaanada labada aqal waxay uga digayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay sii wadaan ku tumashada dastuurka, ku takrifalka awoodda iyo kala qaybinta bulshada, falkaas ay caadeysteen. Haddii ay ka waantoobi waayaan, xildhibaanada labada aqal waxay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo waafaqsan qodobka 92aad ee dastuurka oo sheegaya maxkamadeynta iyo maamuuska qaadista madaxweynaha marka lagu eedeeyo khiyaano qaran, xadgudub culus oo dastuur ah. Ugu dambeyntii, waxaanu ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan in ay ilaashadaan amniga, midnimadooda iyo wadajirkooda. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka ee taageerada ku bixisa dowlad dhiska Soomaaliyeed inay u istaagto ka qayb noqoshada badbaadinta dowladnimadii ay dhismaheeda waqti iyo dhaqaalo badan ay ku bixiyeen. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid.